Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in aan maantay aan halkan xafladdan aan goobjoog ka ahaano, oo runtii aan isleeyahay waxay aad iyo aad muhiim ugu tahay arrimaha maamulka iyo maareynta hubka ee soo gala dalka Soomaaliya. Waxaan isleeyahay runtii waa shir waqtigii ku habbooneed dhacay, waana shir aad iyo aad runtii muhiim u ah, annagoo og muhiimadda hubka uu leeyahay dhismaha dowladnimada iyo dhismaha ciidamada qaybahooda kala duwan. Marka waxaan uga mahad celinayaa xafiiska amniga qaranka iyo dhammaan xubnihii soo agaasimay shirkan inuu qabsoomo. Runtii sidaan la soconno, arrimaha hubka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay-adaha amniga Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyey runtii waxay ka gaareen horumarro fiican. Marka aan ka hadlayo magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan runtii aan waqti badan ku bixinnay oo aan awooddeenna iyo aragtideenna iyo aqligeenna aan isugu geynay sidii aan u maarayn lahaynay, u xakamayn lahaynay, una xafidi lahaynay hubka soo gala ee gacanta ee dowladda Soomaaliya, annagoo og runtii kuna baraarugsan halista iyo dhibaatada uu keeni karayo hubku iyo bulshada Soomaaliyeed ee dhibka loogu geysan karo, maadaama aan ognahay dalkan inay ka dagaalamayaan ururo argagixiso oo halistooda leh ee si kasta oo ay ku heli karaanna isku dayaya inay helaan ee waxay ku dhibaateeyaan bulshada Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii wuxuu diyaariyey habraacyo lagu maamulaayo ama lagu xakameynaayo hubka iyo rasaasta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la marsiiye golaha wasiirada. Aaminsannahayna runtii inuu arrimaha maamulka hubka uu adkaynaayo. Isla sidaasna haddana intaa kuma eko, weli waxaan ka shaqaynaynaa inaan hormarino oo aan horumarin ku samayno muxuu ahay ii sheegay xakamaynta hubka iyo maamulkiisaba inaan muxuu ahay aan hormarino ayaan mar walba ku taagannahay. Runtii waxaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda wadaa system casri ah oo aan ka shaqaynayno dhammaan hubka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada kale ee dowlad goboleedyada ee laftirkoodu muxuu ahay ii sheegay ayagana aan ognahay inay ciidamadu ay la howlgelayaan una baahan yihiin dabcan hubka ciidanku u baahan yahay hub lamid ah, ayagana sidii ay muxuu ahay ii sheegay systemkaas aan arrimaha diiwaangelinta hubka aan uga shaqayn lahaynay, awooddeenna iyo aqligeenna ayaan isugu gey doonaa insha Allahu tacaala, waana wadnaa. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dowladaha saaxiibada ah ee runtii arrimahan Soomaaliya, especially arrimaha hubka ee taageerada ku bixiya ee maanta halkaa nala fadhiya. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad mahadsantihiin. Dabcan runtii taas waxay qayb ka noqon doontaa ama saacidi doontaa amniga Soomaaliya. Sidoo kalena waxay in aan xakamayno hubka ama aan maamulka hubka fadhiisinno waxay waddada u xaari doontaa sidii Soomaaliya looga qaadi lahay cunaqabataynta, taas oo dibudhac ku ah ee dhismaha ee ciidamada qaranka. Waxaan rabaa inaan halkan fursaddan uga faa'iideysto. Dabcan haa, dowladda ayaa lacaga ku bixiya arrimahan WAM, hay-ada ayaa la marsiiyaa. Hay-adahaasna dabcan sidii waxyaabaha qarxa ama waxyaabaha bulshada dhibaatada uga imaan karta ay u nadiifi lahaayeen iyo in ay dowladda Soomaaliya ka caawiyaan sidii ay arrimaha hubka iyo risaasta ay u kaydi lahayd ayaa inta badan dhaqaalaha lagu bixiyaa. Waxaan rabaa marka hay-adahaas halkan inaan uga faa'iideysto. Dabcan dhaqaalaha arrintaas ku baxaya waa in ay noqdaan dhaqaale dabcan ka turjumaya oo muxuu ahay ii sheegay lagu dhiso meelo lagu xafidi karo hubka, oo aanay noqon kaliya dhaqaale ujeeddadoodu tahay in la helo lana qaato.
Salaan kadib, ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta agaasinka ay ugu horeyso xafiiska amniga qaranka ee lahayd agaasinka, maamulka, daadejinta, ka shaqeynta iyo kamiro dhalinta waxa aan maanta u joogno halkaana aan kusoo gabagabeynay. Waxaan kaloo mahad celinayaa inta maal iyo maan iyo maskax iyo waqtiba gelisay si uu u najaxo shirkan isaga ah. Intaa kadib, martida sharafta leh, waxaan la wada soconaa amniga inuu bini aadamka u yahay number one. Sidoo kale Soomaali dowlad ahaan iyo dal ahaan iyo dad ahaanba amniga wuxuu u yahay number one. Sidoo kale waxaa la socotaan dunida kama jirto dowlad iyadoo dhan burburtay, gaab dowlad la-aanna ay soo martay muddo 10 sano ah marka laga reebo Soomaaliya, taasoo keentay in xuduudihii ay furmaan dayacan yihiin, taasoo keentay hubkii inuu ku baaho gacmaha shacabka, taasoo keentay inay gacanta u galaan dad aan mas-uuliyad qaadi karin.
Waxaa kaloo la socotaan xaaladda hadda lagu jiro marka la fiiriyana Soomaaliya inay ku jirto xaalad runtii soo kabasha ah oo dhanka amniga iyo muxuu ahaa iyo horumarka ah. Waxaan ku dadaalaynaa mar kastaba dowlad ahaan in aan xoogga saarno wax kastoo suuragelin kara waxa meeshaan ka baxay inay noqdaan wax miro dhal ah oo muxuu ahaa fulinna leh. Waxyaabaha kaabi kara waxaa ugu horeeya shuruucda iyo siyaasadaha. Shuruucda oo aan kaga baahan nahay golaha shacabka iyo aqalka sare ama baarlamaanka Soomaaliya. Sidaad la wada socotaanna, laba sharciba baarlamaankii hore waa la keenay, waxaana ka mid ahaa sharciga la dagaalanka argagixisada oo akhrin koowaad maray iyo sharcigan xakameynta hubka oo isagana akhrin koowaad maray, laakiin u baahnaa waxyaabo badan oo muxuu ahaa input ah in la geliyo iyo khibrado badan iyo talooyin badan in la geliyo si ay u suuro gasho in la fuliyo. Waxaa kaloo dhankeena Soomaaliya aan diyaar u nahay inaan siyaasadahaasi iyo shuruucyadaasi fulino, annagoo maraynaa waddan kastoo xaqiijin karta himilada aan ka leenahay xakameynta hubka, hubkana inuu ku jiro gacanta sharciyadda u leh.
Shalay uu furmay, waxaa looga hadlayay sidii loo xakameyn lahaa, loo ilaalin lahaa hubka iyo rasaasta dalkeena Soomaaliya yaala iyo kuwa soo galayo, si looga ilaalin lahaa hubkaas in gacan codow oo hubka galo, hubkana in mar kastaba uu ku jiro gacan sharci ah. Gacanta sharcigana waxay noqonay waa ciidamada xoogga, ciidamada maaragtay booliiska, ciidamada usluubta, ciidamada nabad sugidda, cid iyo cid allaa ciddii intaa ka baxsano oo sharcigu u ogol yahay la siiyo. Intii intaas ka baxsan waxay noqonay hub sharci daro ah. Marka habraacyo iyo waxay diyaariyeen in nidaamkii hubkaas lagu keedin lahaa, lagu bixin lahaa. Waxaan u mahad celinayaa run ahaantii aada iyo aadna ugu faanayaa guddigii farsamo oo ka koobanaya wasaarooyinka kala duwan ee federaalka iyo wasaarooyinka kala duwan oo dowlad goboleedada oo hogaaminayay mar kastaba xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda gaashaandhig. Waxaan leeyahay guddigaas aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan ogsoonahay waqti xasaasiya lagu jira, siyaasad lagu mashquulsan yahay, maadaama oo aada u istaagteen waajibkaas weyn oo hadda loo baahan yahay in wax laga qabto. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, laakiin laa shukri cala alwaajib aan leeyahay, shaqadiina sii wata. Beesha caalamkana la joogtana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin garab istaagiin. Wixii talooyin iyo tusaalooyin ah markaa inaa nagu soo kordhisaan. Hub waad garanaysaan dhibaatadu geysan karo, meeshii lagu xareeyo oo lagu haayo, lagu keeday iyo meeshii kalaba.